Assalaamu calaykum. Waa taxanaheennii Antikhiristoos, xalqaddii shanaad. Fardoolaydii macbadka, 950 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 1300. Waxa ugu wanaagsan ee aad noloshaada samayn kartaa waa inaad iga iibiso ruuxdaada aniga. Aniga ayaa wax walba leh. Nafaha dadka anaa leh, caqliyadooda anaa leh, qalbiyadooda anaa leh. Aniga ayaa albaabkii addoontaba kuu furaya. Halkee doonaysaa inaad gaadho? Hanti, mise maamul, mise magac? Anigaa si bilaa xisaaba kuugu deeqaya, weliba deeq degdega oo diyaarsan. Waxa lay abuuray markii koonka la abuuray. Inta uu xilligu joogsanayo ee qiyaamaha la gaadhayana waa noolaanayaa. Waa hubaal inaad doonayso inaad i aragto. Laga yaabaa garaadkaaga yari inuu la gadoomo weynida waxa uu arko, balse waxa aan ku tusayaa wax kaa yaabiya ee ii kaalay. Kaalay oo ha biqin, soo gal kiniisaddan, fur ilbaabkeeda oo ha kurban. Aniga ayaa ku sugaya ee ha ku mashquulin raggaas qaaqaawan ee isku waclaynaya. Hana eegin dhiigga bishmahooda iyo jidhkooda ku yaalla ee isoo eeg, waaniga miiskaas soo fadhiya. Waxaana aan ahay Baphomet. Wax walba waan kaaga sheekaynayaa oo xaq ayaad u leedahay. Waxaynu aadaynaa Qudus, aan Qudusta maanta ahayn ee Qudustii 1000 sano ka hor ah. Waa dhiig qulqulaya oo ruugaga fardaha gaadhay. Waa dhiiggii muslimiinta. Muslimiintuna waa dad shar badan, sidaan kuu caddayn doono. Waxaa halkan iyo halkeer ka muuqda haween muslimiina oo la kufsanayo, carruur yaryar oo ay madaxyada ka garaacayaan qanjaafulaha farduhu, dheriyo karaya oo muslimiinta lagu gurayo. Waxyaabahaas oo dhan hadda kaagama sheekaynayo ee waxa aan kaaga warramayaa markii ay noloshaa ba'ani dhammaatay ee dagaalkaasi qaboobay wixii ka dambeeyey. Waxa aan degganaa Qudus oo ku ganacsan jiray. Waxa aan ahaa duq cad ah, ilkahayga badankoodu way daateen, diifta gabowguna way iga muuqatay. Aniga oo barqaawan fadhiyana xamaam la odhan jiray Calaa Addiin oo ku yaalla Qudus ayaan arkay wiil dhiibsan oo dhisan oo yaag fadhiya. Waxa uu ahaa wiil ka mida fardoolaydii Kiristanka ee qabsaday Qudus, balse waxa uu ka soo jeeday Yuhuud oo Yuhuudi ayuu ahaa. Magaciisuna waa magaca ay wax waliba ka bilaabmeen, waana Hiyo Bayon. Waxaana aan helay fursad aan kula sheekaysto. Hiyo Bayonow, ma og tahay gabadhaada Katariin wixii aad ku samaysay hablihii Carabta ahaa ee aad kufsatay? Isaga oo xanaaqsan ayuu isoo eegay. Maxaad ka hadli? Yaa tahay? Sidaad ku baratay magaca xaaskayga? Waxaan ku idhi, Katariin Clare, gabadhaadu way ogaatay wax kasta oo aad samaysay iyo inan kasta oo aad kufsatay oo aad waslad waslad u geysayba. Way ogaatay inaad bugto. Iminkana waxaan maqlayaa iyada oo kaaga warramaysa tolkaa. Hiyo isaga oo aan fariirsan ayuu ku yidhi, yaad oo sidaad duqyahu dhammaaday yaa tahay? Waxaan ku idhi, waxaan ahay camalkaagii xumaa iyo wejigaagii madoobaa ee aad ku asturi jirtay dagaalyahanimadaada iyo wadaadnimada. Wuu igu soo booday oo cunaha ayuu igu dhegay, isaga oo leh, yaa tahay carab yahow dulliga ahi? Sidee ayaadse waxaa igula hadli kartaa? Sidee ayaadna ku tiri kuteentaas oo dhan u ogaatay? Mar qura ayuunbay dadkii xamaamka ku jiray Hiyo dhankiisa wada eegeen, wayna la yaabeen oo ruux waalan ayay u arkayeen. Markii uu arkay inay indhuhu ku maqan yihiin ayuunbuu damcay inuu sii daayo, mise wixii uu maantaba ku qaylinayey ee caayayey ee uu goodiyayey waa dhagax nashqadaysan. Haddii uu hareeraha iga eegeegayna wuuba i waayey. Kadib isaga oo salbabaqsan ayuu yidhi, laakiin halkanuu joogay duqaasi, miyaydinaan arkayn? Waxa la gaadhay mid ka mida iidaha ay dabaal degaan Kiristanku. Wafdi ayaana soo aaday Qudus. Haddii ay yimaadeen barxaddii iidana, Hiyo oo meel taagan inta aan u imi ayaan ku idhi, dadkani dhammaantood waa doqmo. Ma oga meeshan ay dul tuman yihiin inuu ku jiro kayd cidda hantida ay adduunka oo dhan hantiyayso, cidda weydaana ay caalamka oo dhan waayeyso. Inta uu si cadho leh ii soo eegay ayuu igu yidhi, dhegayso, haddaad in yar oo dambe sii taagnaato agtayda waa lagu waayi doonaa. Waxaan ku idhi, dhegaysan nin yahow, gabalgaabadka waxa ay farriini kaaga imanaysaa xaaskaagii joogtay magaalada Shambiin ee Faransiiska. Waxa ayna kaaga sheekaynaysaa riyo ay habeen walba aragto. Haddii sidaa aan kaaga warramay ay dhacdo, iigu kaalay dukaankayga suuqa ku yaalla.
Anaa wax walba kaaga warramaya e, haddii ay dhici weydana igu kaalay dukaankayga oo idilba. Waxa aan ka tegey isaga oo igu sii leh, maxaad iiga warrami lax yahay ee adiga iyo xaaskayga idinkala galay. Wayna dhacday oo farriintii xilligii ayay u timi. Waxayna xaaskiisii u soo sheegtay inay aragto oday duq ah oo ilkaha bardaateen, marayana dayrka masjidka Aqsa, halkaasna uu ninkeedu gabadh uu dilay oo seeftiisii iyo madaxeedii is ag yaallaan ugu galmoonayo oo ku geylalafayo. Mar uun baan maqlay isaga oo leh inta uu iigu yimid dukaankaygii, ma waxa aad tahay sixiroole niyow? Maya, waxa aan ahay ganacsade sida aad aragtaba. Sidee ayaad ku ogaatay magaca gabadhayda iyo riyadeeda dulliyahow? Miyay ku dhibtay riyadeedu? Ma doonaysaa inay ku riyooto hablaha kale ee aad sidaas u gashay oo dhanna? Sidaad waxaas u odhan kartaa? Yaadse tahay niyow? Baphomet. Waxaan ahay Baphomet. Yaah? Waxa aan garaadkaaga u akhrisan karaa sidii kitaab furan baayuunow. Iminka waxa aad ku fekeraysaa inaad ka dandhamaysato Qudus oo aad u laabato Shaambiin. Waxaana aad ku fekeraysaa inaadan dib uga qayb qaadan dagaaladan macatablayda oo dagaalkan xamaasaddaad ka heshaa ku dhargisay. Yaa tahay niyow? Waxaan ahay Baphomet. Baphometka kaa dhigaya ninka Yurub ugu qanisan, Yurub daaya caalamka oo dhan ugu hantiilaysan. Maxaad iga doonaysaa niyow? Kama helo faalalowyadee. Dabcan. Oo waxaa caddaynaysa saaxirkii Julian ee aad ugu tagtay Clermont. Waxaan ka hadlay arrimo isaga u dahsoonaa oo isaga mooyaane aanay cid kale ogayn. Wuuna yaabay, markanna wuu igu kalsoonaaday, waana intaan doonayey oo ruuxa kugu kalsooni waa sidii hudhmo aad calaalinayso oo marka aad doonto aad liqi karto. Waanaan calaaliyey oo waxa aan ka dhigay kubbad aan u tuuro dhankii aan doono. Markii ugu horraysayna waxa aan ku laaday magaalada Shaambiin oo uu hawl badan ka soo qabanayay. Wuu tegey Hiyo. Markii uu Faransiiska caga dhigtayna waxa uu soo ururiyey 8 nin oo walaalihii iyo ilmaadeeradii ah oo isla Yuhuud uun ah. Waxa uuna ku soo laabtay Qudus. Waxa ay la kulmeen boqorkii Kiristanka ahaa ee Qudus ee Baaldiwiinkii labaad. Waxa uuna ku qanciyey inay sameeyaan fardooley dahsoon oo ka ilaalisa xujaajta Kiristanka inay muslimiinta dhibta badani jidgooyo ku sameeyaan ama wax u geystaan. Inkasta oo uu boqorkii qanciyey, haddana Hiyo waxa uu ahaa beenawaas weyn oo maba ay jirin muslimiin jidgooyo gashaa ee waxaa jirtay shufto kale oo aan muslimiin ahayn. Sidaas ayayna ku samaysmeen fardoolaydaasi. Waa fardoolayda haykalka ama fardoolayda macbadka. Magacaa sababta loogu bixiyeyna waxa ay ahayd inuu boqorkaasi siiyey qayb ka mida madaxtooyada boqorkaas oo ku taallay buurta haykalka. Buurta haykalkuna waa erey yuhuudeed, waana masjidka Aqsa. Yacni goobta ay degeen waxa uu ahaa garabkii aan doonayay inay ka degaan masjidka Aqsa. Haddaba aan arrinkuu sheego daawade, sida aad u fahantayba waxaan ahay shaydaan. Taa macnaheeduna waa inaan aadamaha ka raaco halbowlayaasha dhiigga, noloshiisana aan bogbog u kala furo, fikiradiisana aan la qorsheeyo. Way sahlanayd inuu Hiyo ku qanco hadalkayga, wayna sahlanayd inuu boqorka ku qanciyo ujeedkiisa, wayna u sahlanayd inuu 8dii nin ee kaleba qanciyaa. Waxaas oo dhanna waxa sahlay dee aniga oo shaydaan ah oo weliba Baphomet ah. Ruuxana afkaartiisa waanu la maamulnaa ilaa aanu gebigiisaba qabsanno. Fardoolaydaas taariikhda laguma hayo meel ay xaaji ku ilaaliyeen. Ayaamihii hore ee howlgalkoodana waxa ay Qudus ka qabanayeen hawl aan ahayn tii loo igmaday, hawl qoto dheer oo ah inay masjidka hoostiisa ka qodayeen booraan iyo god aad u weyn. Inkasta oo uu iigu baaqay Hiyo inaan la eego hogga ay qodayaan, haddana kama aanan yeelin, sababta oo ah sida uu shayddaanka goobtaa u dhowaadaaba u gubto ayaanu guban lahaa. Waxaan xasuustaa aniga oo goobtaas taagan, waa 2000 oo sano oo keliya ka hor. Waayahaas annaga oo aadamaha tan iyo abuurkoodii sida aanu doonno ka samaysanna ayaanu weynay awooddayadii. Jinka iyo shayaadiinta oo dhammina wax kastaba way waayeen. Waxaana waayahaa laf dhuun gashay nagu noqday boqor insi ah oo aan horrayso iyo dambayso midna loo arag. Waxa uu ahaa nin ay ku magacaabaan Sulaymaan. Waxaan ka mid ahaa shayddaamada wastaadada ah ee dhiska u qaabilsan. Waxaanuna u dhisi jirnay waxa ay aadamuhu awoodi waayaan inay dhisaan. Waxaana aanu aalaaba dhisi jirnay qasriga Saleebaan. Manaanaan fahansanayn sida uu noo maamulayo Sulaymaan, iyo sida uu ula hadlo shimbiraha iyo quraanjada toona, iyo sida ay ugu rukuucaan boqorrada jinku ee ay sujuudda dhulka ugu xoqaan hortiisa. Annaga aadamuhu marka ayna arkaan ee aanu qaabka sixirkaa ugu nimaadno, Way naga biqi jireen oo aan fariiri jireen, qaarkoodna wayba dhiman jireen. Sidee ayuu talow ninkani sidan noogu gelayaa? Sidee ayuu aadame keliyahay eegmo keli ah adduunka noogaga kaxayn karaa? Ma uu ahayn Saleebaan marag iyo saaxirtoona, ee waxa uu ahaa nebi, nebi noo baaqay oo aanu ka gaalownay. Kadibna waa naloo sakhiray yaryarkayagii iyo waaweynkayagiiba. Bartaas ayaan goor iyo ayaanba yuubnaan jiray, sida ay shayddaamada kaleba u tuban yihiin. Haddii aanu u dhowaanno kursigiisana waannu guban jirnay. Waan eegayay isaga oo fadhiya kursigiisa aan hore iyo dibtoona loo arag. Waan neecbaa, u qamuumiyeysanayey, cadaawad ayaan u hayey. Si kasta oo aanu wax ku gaadhsiin karno waannu isku daynay. Kaarto shayddaan iyo nooc kasta oo ay xeeladi tahayba waannu la nimi, balse waxba waannu ka gaadhi weynay. Waxa uuna haystay wax aanaan haysan, maanaan garanayn waxaasuu haysto. Balse si kedisa ayay yididiilo noo gashay. Si kedisa ayaannu ugu haminay inaannu aargoosanno. Waxaana aanu filannay inay xornimadayadii soo dhowaatay, sababta oo ah waxa xanuunsaday Nebi Sulaymaan.